أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacala halkan waxaynu ka aamba qaadi doonaa xukunkii afraad ee ku saabsanaa axkaamu nuun saakinati wa tanwiin. Afar xukun buu sheekhu ku sheegay axkaamu nuun saakinati wa tanwiin. Afarta xukun waxaynu soo dhiganay xukunkii koowaad ee ku sheegnay alidhaar, ka labaadaynu ku sheegnay alidqaam, iyo ka saddexaadaynu ku sheegnay aliqlaab. Ka hore wuxuu ahaa lix xaraf, kase labaadna wuxuu ahaa lix xaraf, ka ugu dambeeyey iqlaabkuna hal xaraf oo baa ahaa. Marka 13-ka xarafna soo dhiganay, intii baaqiga inoo hadhay xuruuftana iminku sheekhu inoo sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Sheekhuljamzuuri wuxuu yihi sheekhu: waraabicu, ee xukunka afraad ee axkaamu nuun wasaakina, nuun saakinati wa tanwiin ay leeyihiin, al ikhfaau weeyaan. Xukunka magaciisa waxaa la yidhaahdaa al ikhfaau, qarin, isku dhex qarin, cinda alfaadili, xuruufta intiina soo hadhay, xuruuftii baaqiga ahayd ee alifbada. Waxaan soo dhiganay lix iyo lix iyo hal ama xabad quraata. Dabeetana intiina soo hadhay xuruufta inteedii kalena wuxuu leeyahay waxaa leh cinda alfaadili alikhfaa baa leh, oo min alxuruufi, xuruuftii alifbada ka mid ah. Waajibun lilfaadil, qofka cilmiga baranaya ayay ku waajib tahay, yani qofka cilmiga tajwiidka baranaya inuu xuruufta intii baaqigana ikhfaa ka dhigo oo uu ikhfeeyo ayaa waajib ah buu leeyahy sheekhu. Marka wuxuu yihi: fii khamsatin, shan, min bacdi, kadib, cashrin, 10, shan 10 kadib. Marka wuxuu uga jeedaa uun 15 xaraf. 15 xaraf ayuu leeyahay xukunka la yidhaahdo alikhfaa. Fii khamsatin min bacdi cashrin, shan 10 dabadeed. Ramsuhaa, calaamadahooduna, fii kilmi, kelmadahan, haada albeyti, gabaygan ama weedhan, jumladan soo socota ayaan qad damantuhaa, kuugu soo ururiyey, ayaan kuugu soo ururiyey buu leeyahy sheekhu. Oo daman waxa weyan ururinta marka lasoo ururiyo waxa shayga. Marka wuxuu leeyahay sheekhu halkan kelmadahan gabaygan: sif daa thanaa kam jaada shakhsun qad samaa dum tayiban zid fii tuqaa dac zaaliman zaalima. Maxba ma aha ujeedo amaba ujeedadeenu inaynu baranno kelmadahan macnahoodu. Ujeedadeenu waxay tahay inaynu baranno kelmadahan bilowgoodu, kelmad kastaba bilowgeedu, sida weedhan sif saadka, daa daalka halkan casiyeeyo dhan, iyo kaafka, kam jaada jiimka, shakhsun shiinka, qad qaafka, samaa siinka, iyo dum daalka, tayiban to'da, zid zayda, fii fa'da, tuqaa ta'da, iyo dac doodka, dhaaliman dada. Xuruuftaasi oo ah 15 xaraf oo lagu soo ururiyey kelmadahan bilowgeeda: sif daa thanaa kam jaada shakhsun qad samaa dum tayiban zid fii tuqaa dac dhaalima. Kelmadahan bilowgeeda aan kugu soo ururiyey buu yidhi waxa weeyaan 15-kii xarafee al ikhfaa, xukunka la yidhaahdo ikhfaagu uu lahaa. Ikhfaaguna waa maxay? Waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ikhfuhu waxa weeyaan buu yidhi sheekhu, haddii la sheego luqa alcarabiya, waa wax la asturay, assatr, asturaad, shay la asturay oo la qariyey oo meel lagu asturay. Waistilaaxan, erey bixin ay culimada tajwiidku ku erey bixiyeen ama erey bixintii ka bixiyeen waxa weeyaan nutqu, dhawaq, nutqu lxarfi, xarafka in lagu dhawaaqo, bisifatin, qaab, bayna alidhaar waalidqaam, u dhaxaysa idhaarkeenu soo dhiganay iyo idqaamkeenu soo dhiganay. Oo idhaarku muxuu ahaa? Muujin. Idqaamkuna muxuu ahaa? Laba shay loo la isdhexgeliyey. Marka shayga xukunka la yidhahdo ikhfaagu waxa weeyaan in lagu dhawaaqo xaraf sifo u dhaxaysa idhaarkii iyo idqaamkii, caarin cani tashdiid, iyadoon la shadeynin oo shaygaa shishad lala imanaynin, maca biqaa'i alqunati fi lxarfi alawal, qunahana lagu reebayo xarafka koowaad.
Faida jaaa bacda nuuni saakinati aw tanwiin, markuu yimaado nuunka reeban iyo tanwiinta, xarfu min xuruufi alhijaa'iya, xaraf ka mida xuruufta alif ba'du, albaaqiyati ee inta inoo soo hadhay ah, fayajibu waxaa kugu waajiba ama ku waajiba ikhfaau nuuni saakinati, nuunka reeban inaad qariso, aad ikhfayso, watanwiini aw tanwiini ama tanwiinta, maca biqaa'i alqunnati fiihima, adigoo qunnaha halkaa ku haynaya. Marka iminka waxaad baratay 15kii xaraf oo ah in xuruuftii intii inoo soo hadhay ahayd inay yihiin xukumka la yidhahdo ikhfaa. Ikhfaaduna waxa weeyaan qarin ama in xarafka lagu dhawaaqo sifo u dhexaysa idhaar iyo idqaam. Xuruuftiisuna waa kuwan. Saadkiiba inoogu horeeya. Markuu nuunkii reebanaa iyo saadkii iska daba dhaceen waa kuwan. Saadku maadaamuu yahay xaraf isticlaa ah oo weyn, qunuhu wuu weynaanaya. Maxaa la markaan halkan waxaa lagu akhriyayaa min sadaqah, xarakatiinna waa lagu haynaya, min sadaqatin. Qoocan buu ahaa asalkiisii, qoocan oo tanwiinta marka la akhriyayo. Maxaa ka daba dhacay? Saad. Qunihiina weyne maadaama xaraful isticlaa yahay saadku. Qoocan saf safaa, saf safaa, qoocan saf safaa. Halka ayuu kaa weyneyna, cafwan, dibintaa iga xadee ama carabkaa iga xadeyna, foo idhahdo foo faa weeyaan faa, maadaama saadku weyn yahay yuu kaa xadin amaba iyo kaa jiidanin saadka weyni. Waxaad tirahdaa qoocan saf safaa. Halkana waxa weeyaan daalkii, waxaa kamid daalkii waxaa iska daba dhacay nuunkii iyo daalkii baa iska daba dhacay, nuun reeban oo ka daba dhacay daal, waxa weeyaan ikhfa. Man dha alladii. Halkana tanwiintii waxaa ka daba dhacay oo zaayda saaran daal, oo daalkii xarafkii daalkina waa kan. Waxaa leeyahay casiizun dhuntiqaam. Iminka halkan waxaa inoogu jira nuun reeban, waxaa ka daba dhacay taa, ma inoogu keeni wey, laakiin waa xukun ka mid a xukumadan aanu dhiganayno insha Allahu tacaala. Marka iminka tha'dii baa inoo hadhay oo halkan inoogu sheegaya dhaba saddexda dhibcood lahayd. Xarfu thaa, nuun reeban waxaa ka daba dhacday thaa, manthuura. Azwaajan ayuha asalkiisii marka tanwiinta la muujinayo, hase tanwiintii waxaa ka daba dhacday thaa, xukunkaasna waxa la dhahay ikhfaa. Marka laba shay oo la isku dhex geliyey, la isdhex qariyey weeyaan. Azwaajan thalaatha. Waxaad ogaataa markaad qunaha akhriyayso waxaad sii tegaysaa meeshii xarafka labaad. Iminka halkan oo kale nuunkii iyo kaafkii ba iska daba dhacay, nuun reeban iyo kaaf. Man kaana oo ha odhanin man oo nuun ha akhriyin, man kaana. Halkana tanwiin iyo waxaa iska daba dhacay kaaf. Kitaabun kariim, kitaabun kariim. Haddaynu kasii soconno tusaalayaasheenoo dhan, jiimkii iyo wax iska daba nuunka reeban iyo jiim, man jaa, tanwiin iyo jiim, fasabrun jamiil. Halkana shiin iyo nuun reeban iyo shiin, min shari maa khalaq. Halkana tanwiin iyo shiin, jabbaaran shaqiya. Halkana nuun reeban iyo qoof ayaa iska daba dhacxinaya, min qablu, tanwiin iyo qoof, cadaabun qariib. Qoofku maadaama uu xaraf isticlaa yahay, tanwiinta halkaa ku jirta way qunuhu wuu weynaanaya. Markaas waxaa loonaya cadaabun qariib. Halkana siin iyo nuun reeban iyo siin, nuun reeban iyo wax iska daba dhacay siin, walain sa'altahum qawlan sadiida, tanwiin iyo siin, nuun reeban iyo daal, min diyaarihim, tanwiin iyo wax iska daba dhacay xarfu daal, ka'san dihaaqa, nuun reeb ta iyo nuun reeban, intaliquu. Waxa laga yaabaa isweydiiso tiri sheekhu markuu akhriyay qur-aanka ma dhegeysanaysay in uu qunihii weyneeyey, culays laga dhigay, halkii la odhan lahaa into, maadaama uu xarafka ka dambeeya uu yahay xaraf isticlaa oo ah to, qunuhuna wuu weynaanaya, oo qunuhu wuxuu raacaa waxa ka dambeeya, xarafka ka dambeeya. Aliftuna waxay raacdaa Waxa ka horeeya oo aliftu haddii ay halkaa taalo uu qaaf ka horeeyo, way weynaanaysaa iyaduna, marka qoo bay noqonaysaa aliftii, qoo. Laakiin qunuhu wuxuu raacaa waxa ka dambeeya. Algunnatu tatbacu maa bacdaha, waalalifu tatbacu ama yatbacu maa qablahu. Intaliquu xalaalan tayiba. Zaydina bima anzala, nuun reeban iyo zay, anzala, tanwiin iyo zay, nafsan zakiyah. Fa, nuun reeban iyo fa, min fidah, tanwiin iyo fa, caaqiran fahab, fahab lii. Attaa, xarafku taa oo ka daba dhac nuun reeban oo ka daba dhacay taa, waa kan labadoodii iska daba nuun reeban iyo taa. Antum jannaatin tajrii, nuun reeban iyo xarfu taa, jannaatin tajrii min taxtiha, nuun reeban iyo taa ayaa iska daba dhacay, noo la mid xukunka horan wey kale. Addaad iyo nuun reeban, waman dalla. Waxaan idhi eg, dood soo maha xarafkani waa xaraf listiclaa ama xuruuf waaweyn, xuruufta culuslaata. Nuunkii markaa qunihii ku jiray, maadaama dood ka dambeeyo, qunihii wuu cuslaanaya, waxunaya waman dalla. Halkana waa lamid dood, maadaamuu dood yahay, qunihii tanwiinta lagu akhriyay iyo doodka wuu cuslaanaya, iyaguna wuu cuslaanaya. Waxaa lanayaa qawman daalliin. Da'dii maadaama xuruuf isticlaa tahay, da'duna iyana waa la mid. Min dhahiirin, min dhahiir. Halkana waa dooba ka daba dhacday tanwiintii, dhillan dhaliila, dhillan dhaliila, oo tanwiintii qunaha ku jiray culays baa laga dhigaya maadaama uu xaraful isticlaa yahay daadu. Allah inuu waanfaco dhammaanteenba. 15kii xaraf ee kusoo ku jiray xukunka ikhfaaga la yidhahno waa kuwaasi. Wasalaamu calaykum waraxmat.